Soo dhawaada saaxiibadeeda qiimaha badan, meel kastoo aad dunidan ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa daraamisi saa'ida ii soo jiitay, adigana inuu kusoo jiidan doono aad ka heli doontin waan rajeynayaa. Saaxiibayaal, daraamihii hore inoo socday cilad ayaa ku timid. Intaan ciladaas ka soo xalinayno daraamahan ayaan si toos u wadi doonaa. Waana ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo taageeritaankiina. Saaxiibayaal, muuqaalkan halkee ayaad ka daawanaysaan, magaaladii? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaaga. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaniina qaybtiisii koowaad maanta wuxuu ka bilaabanayaa atriishada hogaaminaysa, taasoo lagu magacaabo Linshaay. Linshaay waxay noqotay bara jaamacadeed. Waxay sheegaysaa maalmahan inay dib u xasuusanayso waahiyii caruurnimadeeda, gaar ahaan xilligii ay iskuulka dhiganaysay. Derbiga qolkeeda waxaa ka muuqda sawir ay Linshaay yaraanteeda la gashay wiil. Sawirkaasna wuxuu xambaarsan yahay xasuus gaara oo nolosheeda la xiriirta. Wax yar kadibna Linshaay waxay u baxaysaa dhankaas iyo jaamacadda. Markay halkaas tagtana, mid ka mid a shaqaalaha ay wada shaqeeyaan ayaa aragtay saacad duuga oo ay gacanta ku sidato Linshaay, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaad weli u isticmaalaysaa saacadan qadiimiga adoo heli kara saacadaha casriga?" ayay leedahay. Linshaay waxay ku jawaabaysaa: "Saacadan qiimo gaar ah ayay agteeda ka leedahay." Qofkii ay wada shaqaynayeen ayaa haddana wuxuu ku dhahayaa: "Si kastaba ha ahaatee, waa inaad saacad cusub iibsataa. Yaa weli isticmaala saacad sidaan oo kale?" ayay hadalkeeda raacinaysaa. Laakiin Linshaay qalbiga waxay ka dhahaysaa: "Saacadan anigaa jecel, anigaan isticmaala saacadan." Waxay Linshaay u leedahay xusuuso gaara, sababtoo ah waxaa hadiyad ahaan u siiyey saaxiibkeedii ugu fiicnaa xilliga ay carruurta ahaayeen. Waxaa intaas dheer saacadan inay mar hore cilad soo gaartay, balse Linshaay weli ma doonayso inay iska tuurto saacadan. Saaxiibkeedii yaraanta iyo Linshaay markay isku soo dhowaadaan, labada saacadood waxaa si lama filaan ugu soo baxaya iftiin. Taasi waxay muujinaysaa in labadooda ay isku dhow yihiin, meel dhowna ay joogaan. Linshaay waxay niyadda ka leedahay: "5 sano ayaa laga joogaa, welina ismaanan arag. Xaggee ayaad joogtaa?" Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Linshaay oo fasalka jaamacadda ku jirta, iyadoo ardayda cashir u jeedinaysa. Intay cashirka waday, waxay si lama filaana u aragtaa in saacadeeda gacanteeda ku jirta ay iftiintay. Linshaay waxay si la yaab leh ugu fiirsataa saacadda. Markaas ayay dib u xasuusataa hadalkii saaxiibkeeda carruurnimada: "Markastoo ay saacaddan iftiinto, waxay ka dhigan tahay inaan meel kuu dhow joogo." Ayay hadalladaas ayay dib u xasuusanaysaa. Dhankan kalena waxaan arkaynaa shakhsi meel ku dhuumanaya, isagana gacantiisa waxaa ku jira isla saacaddii Linshaay u xirneyd. Laakiin shakhsigan ma doonayo Linshaay horteeda inuu ka soo muuqdo. Linshaay waxay bilaabaysaa inay niyadda ka dhahdo: "Miyaad mar walba ii dhaweyd aniga?" Kadib sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa waayihii carruurnimada ee Linshaay. Linshaay tan iyo yaraanteedii waxay ahayd gabar aad u caqli badan. Xitaa waxaa lagu tilmaami jiray qof maskaxaan aad ugu horeeya carruurta kale. Inkastoo ay caqli badneed, ma aysan lahayn saaxiibo. Carruurta kale lama ciyaari jirin, mana jeclin inay la sheekaysato. Habeen habeenada ka mid a, iyadoo cirka eegiisa ay aragtaa xidiga dhacaya. Markaas ayay samaysataa rabitaankeeda, iyadoo leh: "Waxaan u baahanahay inaan helo qof aan isku fasal nahay. Waxaan rabaa inaan yeesho saaxiib. Carruurta dugsiga lama ciyaaraan, ilama hadlaan. Fadlan ii soo dir qof aan isku kursi noqono ama saaxiib ii noqdo," ayay leedahay. Maalintii xigtay rabitaanka Liishaay wuxuu noqday mid rumoobay. Arday cusub ayaa fasalka soo galay, magaciisana waa Giyaan, waana aktarka hogaaminaya taxaneena. Giyaan wuxuu noqdaa qofka Liinshaay isku kursiga yihiin. Liinshaay muddo ayay fiirinaysaa Giyaan, kadibna waxay ku dhahaysaa: "Miyaadan hadli karin adiga?" Giyaan xoogoo xishood ayuu muujinayaa, wuxuuna dhahayaa: "Magacaygu waa Giyaan. Haddii aadan maqlin mar kale, waan kuugu celinayaa, magacaygu waa Giyaan," ayuu leeyahay. Liinshaay qosol ayay la dhacaysaa, iyadana waxay dhahaysaa: "Magacaygu waa Liina, si fududna waxaa u dhigi kartaa Liinshaay," ayay leedahay. Giyaan wuxuu ku jawaabay: "Waan ogahay inaad mar walbo kaalinta koowaad ka gasho fasalka, laakiin markaan waan kugu adkeynayaa. Dhibcaha aad keensata dhibca ka badan ayaan keensan doonaa," ayuu leeyahay. Liinshayna waxay ku dhahaysaa Giyaan: "Aan heshiis wadagalno labadeena. Haddii aan dhibco badan helo, waxaad igu yeeri doontaa Mrs Linsha. Haddii aad adiguna iga dhibco badnaato, anigan waxaan kugu yeeri doonaa Master Giyaan," ayay leedahay. Saaxiib yaarin lama filaan ayaa dhacday. Giyaan iyo Linshay labadoodaba waxay heleen dhibcaha ugu sareeya iskuulka. Imtixaankana waxay ka keeneen dhibcaha isku mid ah. Linshay waxay ku dhahaysaa Giyaan: "Ay hadda igu yeer Mrs Linsha," ayay leedahay. Giyaan ayaa ku jawaabay: "Labadeenaba dhibcaha isku mid ayaan helnay, maxaad sidaas igu cadaadinaysaa?" ayuu leeyahay. Linshay waxay ku jawaabaysaa: "Macalinku dhibco dheeraada ayuu i siiyey, sababtoo ah su-aashu waxaan ku xaliyey hab kaloo dheeraad ah. Sidaas darteed hadda igu yeer Mrs Linsha," ayay leedahay. Ugu dambeyn Giyaan wuu isdhiibayaa, wuxuuna ugu yeerayaa Mrs Linsha. Giyaan ayaa noqday Linshaay saaxiibkeedii ugu horeeyey. Maalmo kadib waxaan Linshaay ku aragnaa goobta ciyaarta ee dugsiga. Waxay isku dayeysaa inay carruurta kale saaxiib la noqoto, laakiin carruurta ayaa ka burinaya meesha ay joogto. Linshaay waxay fadhiisataa meel geesa iyadoo murugeysan. Markaas agteeda waxaa ku soo dhacaya warqad laga sameeyey diyaarad, waxaana soo tuuray Giyaan. Giyaan wuxuu u imaanayaa Linshaay, agteeda ayuuna fadhiisanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad halkan kaligaa u fadhisaa? Maxaad ka fikiraysaa?" Linshaay waxay bilaabaysaa inay u sheegto Giyaan fikradda iyo falsafada aad u adag, kuwaasoo Giyaan si fiican u fahmi waayey. Laakiin dhacdadaas ayaa ka dhigaysa inay si tartiib tartiiba iskugu soo dhowaadaan labadooda. Markii Linshaay gurigeeda tagto, waxay walaalkeed ku dhahaysaa: "Walaal, hadda waxaan helay qof aan isfahmi karno, isku kursi ayaana noqonay." Ay dhegaysanaysaa. Walaalkeed wuxuu ugu jawaabayaa: "Haa haa, waan ku maqlaa." Maalintii xigtana wiil kale ayaa Giyaan ku yidhaahda: "Tan iyo markii aad Linshaha isku kursi noqoteen, waxaad noqotay sida iyadoo kale, ma waxaad noqotay boombalaheeda si ay kuugu ciyaartay," ayuu leeyahay. Wiilkan kale ayaa isagana Ku daraya, adigana layaab ayaad noqotay sida Liinshaay oo kale. Kadib wuxuu isku dayaa inuu Giyaan garaaco, laakiin macalinka ayaa wakhtiga ku habboonaa soo gaaray halkan. Giyaan wuxuu markaasi difaacayaa Liinshaay, wuxuuna leeyahay Liinshaay haba yaraatee ma aha qof yaab leh. Wax yar kadib Liinshaay iyo Giyaan oo markale wada fadhiya ayaan arkaynaa. Liinshaay waxay Giyaan ku dhehaysaa, qof aad u wanaagsan ayaa tahay, tan iyo xaruurnimadeedii hal saaxiib oo dhaba ma aanan helin, adiguna waxaad noqotay qofkii ugu horreeyay ee saaxiib ii noqda. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan si fiican kuu barto. Kadib waxay tusaysaa buug ay wax ku qortay, waxayna ku dhehaysaa, buuggan waxyaabo badan ayaan ku qoray, aan si fiican kugu fahansiiyey ayay leedahay. Giyaan waa uu yaabay, wuxuuna dhahayaa, waxaan samaynayaa oo keliya waxyaabaha dadka caadiga ay sameeyaan, adiguna buug ayaad iga qoraysaa, maxaa kaa qaldan ayuu dhahayaa. Saaxiibtinimadoodii way sii xoogaysanaysaa. Maalintii xigtana Giyaan wuxuu Liinshaay hadiyad ahaan u siiyey buug. Liinshaay aad ayay ugu faraxdaa hadiyadaas. Waxay isku duubtaa Giyaan, waxayna ku tiraahdaa, maanta laga bilaabo waxaa tahay saaxiibkaygii ugu wanaagsan, saaxiibkayga ugu fiican ayaa tahay ayay leedahay. Maalmo kadib xaruurtii iskuulka ayaa booqasho ku tageen goob lagu madadaalo. Markay aquariumka galaan, Liinshaa waxay muujisaa aqoon badan oo ku saabsan xayawaanka badda. Waxay bilaabaysaa inay sharaxdo wax kastoo ay meesha ku aragtay. Aqoonta Liinshaay aad ayay ugu yaabisaa brofesorka meesha joogta. Waxayna ku tiraahdaa, gabadheeda yar, waxaad imaan kartaa sheebaarkayga. Markiiba way fahmaysaa Liinshaay waxyaabaha ay brofesorka ku dhahayso. Brofesor, taageero weyn ayaan ku ahay, buugaag badan oo aad qortay ayaan aqriyey, xitaa saaxiibkaygana soo kaxaysan doonaa si uu sheebaarkayga u arka ayay leedahay. Wax yar kadibna Liinshaay ayaa ku dhex lunta aquariumka, way baqdaa, waxayna bilowdaa inay oydo. Markaas ayuu Giyaan yimaadaa, wuxuuna ku dhahaa, aan wada baxno, laakiin Liinshaay weli way cabsanaysaa. Giyaan ayaa gacanteeda qabtaa, wuxuuna ku dhahayaa, iraac, wadajir ayaan u soconaynaa. Liinshaay waxay raacdaa Giyaan, waxayna ugu dambeyn si wadajira ugu soo baxaan meesha. Kadib carruurtii oo dhan sawir kooxeed ayay wada gelayaan. Sidaas ayay Liinshaay iyo Giyaan u noqdaan laba saaxiib oo aad isugu dhow, balan ayayna mustaqbalka samaysanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Liinshaay iyo Giyaan waxay go'aansadeen inay dhulka hoostiisa ku aasaan sanduuq xasuus ah oo loo yaqaano time capsule. Waxay ku heshiiyaan inay mustaqbalka dib ugu soo laabtaan meeshaas, kadibna ay furtaan sanduuqa si ay u arkaan waxyaabihii xaruurnimadoodii ay ku keediyeen. Waxyar kadib Liinshaay waxay u tagtaa Giyaan iyadoo faraxsan, waxayna ku tiraahdaa, imtixaankeenu waxaan ku galaynaa hal qol, weliba hal fasal, si wadajir ayaan u gali doonaa ayay leedahay. Laakiin Giyaan si lama filaan ayuu ugu jawaabayaa, wuxuuna dhahayaa, anigu imtixaanka ma gali doono, sababtoo ah dhawaan meeshan ayaan ka tegi doonaa ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Giyaan oo ka tegay Liinshaay. Markaas ayay hooyadiis soo baxday, waxayna ku dhahaysaa, wiilkaygiioo dhaqso u kaalay, waqtigii waa naga dhammaanaya. Liinshaay ayaa maqashay hadalkaas, aad ayay u murugootaa. Giyaan ayaa markaas jeebkiisa kala soo baxay warqad, wuxuuna Liinshaay ku dhahayaa, warqadan waxaa ku qoran lambarkayga, fariimo igu soo dir, sidaas ayaan xiriirkeena u sii wadan karnaa ayuu leeyahay. Wax yar kadibna Giyaan wuxuu macsalaamayaa Liinshaay, wuuna ka dhaqaaqayaa meesha. Laakiin intuu sii socday indhihiisa ilmada ayaa ka qubanayeen, wuxuuna leeyahay, mar dhow ayaan kulmi doonaa, waan is arki doonaa ayuu leeyahay. Dhanka kalena Liinshaay weli waxay gacanteeda ku heesaa warqadii uu Giyaan siiyey. Waxay muddo fiirisaa warqadda iyadoo murugo darteed loo oynaysa. Dhowr sano kadib ayaa ka soo wareegatay dhacdadan haddaan idinkaga sheekeynayo saaxiibayaal. Liinshaay hadda way weynaatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay si deg deg ah uga carartaa qolka walaalkeed, waxayna ku dhahdaa, walaal fadlan kombiyuutarka iyo ogolow inaan isticmaalo, waxaan rabaa inaan fariin u diro saaxiibkayga, isagana fariinteeda inuu sugayo ayaan u malaynayaa, fadlan ii banaya halkan ayay leedahay. Walaalkeed isagoo kaftamaya wuxuu dhahayaa, adiga saaxiib ma lihid, haddaba yaad fariimahan oo dhan u diraysaa ayuu leeyahay. Kadibna hadalkiis wuxuu sii raacinayaa, beri markaan iskuulka wada tagno ha igu yeerin walaal, labadeenna waa inaan iska dhignaa laba qofood aan isgaranayn ayuu leeyahay. Liinshaa waa ay yaabtay, waxayna weydiisaa walaalkeed sababtuu sidaas u samaynayo. Walaalkeedna wuxuu ku jawaabayaa, hadda waad kortay, waa inaad yeelataa saaxiib kuu gaara, had kadib ha igu dheganaanin ama ha igu tiirsanaanin ayuu leeyahay. Liinshaa ayaa meesha ka dhaqaaqaysa iyadoo leh, xitaa haddii aan iskuulka ugu yeerin walaal oo aan cidna u sheegin inaan walaalkay tahay, waxaa jira carruur iskuulka imaanaysa oo horey ogaa inaad walaalkayga tahay, markaas maxaa samaynaysaa ayay leedahay. Markuu hadalkaas maqlay wejiga walaalkeed ayaa islamarkiiba isbedelay. Habeenkaas walaalkeed wuxuu ku riyoodaa Liinshaay oo iskuulka dhexdiisa isaga ugu baxaysa walaal. Wuu naxaa, hurdada ayuuna ka toosinaya Liinshaay si ay iskuulkeeda cusub u tagto. Maalintii xigtana waxaan iskuulka ku aragnaa gabar ka mid ah ardayda ugu sarreysa oo sabuuradda ku xalinaysa su'aal adag. Dhammaan ardayda way daawanayaan. Dadka daawanaya waxaa ka mid ah wiilkan oo lagu magacaabo Minga. Isla waqtigaas Liinshaay ayaa meesha timid, waxayna iyaduna bilaawday inay xaliso isla su'aasha. Wax yar kadib wiil kale ayaa fasalka soo galay, magaciisuna waa Zayn, wuxuuna hore u yaqaanay Liinshaay sababtoo ah iskuulkii hore ay isla dhigan jireen. Liinshaay oo su'aasha xalisay kahor gabadhii ugu sarreysay fasalka intaysan xalin. Arrintaas markay aragtay gabadha iskuulka ugu sarreysay aad bay u xanaaqday, waxayna dhahaysaa, aaway ani xisaabtii aan ka shaqeeyey, xaggan ayay igu qorneyd, aaway jawaabteeda ayay leedahay. Liinshaa waxay ugu jawaabtay, maskaxdeeda ayaan ku xisaabiyey wax walbo, ma rabtaa inaan ku tusa ayay leedahay. Gabadhii aad ayay u xanaaqday, meesha ayayna ka tagtaa. Liinshaa iyadana fasalka ayay soo gashaa, laakiin gabar lagu magacaabo Linga ayaa istaajinaysa. Linga waxay ku dhahaysaa Liinshaay, maya, halkaa ma fariisan kartid, kursiga dambe tag. Liinshaa iyadoo murugeysanaya kursiga dambe fadhiisataa.
Saaxiibta Ninga oo ag fadhida ayaa weydiisa, "Maxaad sidaas ugu samaynaysaa gabadhan?" ayay leedahay. Waxyar kadibna macalinka ayaa bilaabaya xaadirinta ardayda. Markii magaca Liinshaay la sheego, waxay ku jawaabtay inay joogto. Isla waqtigaasna wiil ayaa fasalka soo galay, wuxuuna ka soo daayay xaadirinta fasalka. Macalinkan wuxuu ku jawaabayaa, "Wiilkeygii oo maxaa dhacay? Aad ayaad u soo daahday, magacaaga noo sheeg," ayuu leeyahay. Wiilka ayaa sheegaya magaciisa isagoo leh, "Magaceyga waa Giyaan." Liinshaay maqasho magacaas, indhaheeda farxad ayaa soo buux dhaafiyey. Macalinka ayaa markaas Giyaan ku yidhaahda, "Tag kursigaaga dambe oo la fadhiisa Liinshaay, maanta laga bilaabo iyada ayaad isku kursi tihiin," ayuu leeyahay. Giyaan ayaa si tartiib tartiiba ugu soo dhowaanaya Liinshaay. Sanado badan kadib, ugu dambeyn labadooda mar kale ayay kulmeen. Waxaase la yaab badan, waxay haddana noqdeen laba arday oo isku kursi fadhiya. Giyaan wuxuu ag fadhiistaa Liinshaay. Liinshaay muddo yar ayay isaga fiirinaysaa, isagoo xishoonaya ayuu salaamayaa. "Muddo dheer ayay kasoo wareegatay tanii markii aan isku keen dambeysay labadeena," ayuu leeyahay. Liinshaay iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Runtii muddo dheer ayaan wada maqnayn labadeena, si wada jira ma aadan u kulmin muddo dheer," ayaa leedahay. Labadoodaba waxay dareemayaan xishood, sababtoo ah sanado badan kadib ayay mar kale is hor fadhiyaan. Taxaneen qaybtiisii koowaad maanta halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb lamid intaa ku kulmeeno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.